Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii MongoDB-ga, cashirkii lixaad. Cashirkan wuxuu ka hadli doonaa, wuxuu la xiriiraa cashirka shanaad, waa filterinka. Markaad data kasoo akrinayno MongoDB-ga, sidee markaa find ama find one isticmaalayno, sidee filtering ugu sameyn karnaa, u kala soo sooci karnaa xogta, qeybta aan rabna keliya usoo akrin karnaa ayaan ka hadlaynay. Marka haddaan galno MongoDB-ga, CLS aan dhaho, shaashada clear ka dhigno. Tusaale ahaan oo kale, show DBs haddaan dhahno, waxaa arkaynaa databaseska aan isticmaalayno. Haddaan tagno school database ayaan ku shaqeynaynay. So haddaan dhahno, kasoo qaadoo kale, use school oo database, show collectionsna aan dhahno, inta collection oo ku jirta aan fiirino. Inaga hadda waxaa ku jirta classes, students iyo teachers. Okay, waxaan create garaynaynaa collection kale. Collectionka aan create garaynayno waxa uu yahay, kasoo qaadoo kale, books collection. Xogta bugaagtan ayaan ku store garaynaynaa, school database ayaan isticmaalaynaa dabcan. Marka bookskan waxaan sameynaynaa copy ayaan leenahay. Haddaa bookskan xogtan haddaa rabtidna, video descriptionka ka arkaysaa mar walbaba. Marka aan copy dhahnay, marka waxaan isticmaalaynaa db dot db dot. Marka aan dhaho, waxaan u wacaa collectionka aan rabo inaan sameeyo. Collectionka aan rabo waxaa waa books collection. Dot marka aan dhaho, insert ayaan isticmaalaynaa many. Then bracketkaas marka aan furo, xogta marka aan soo koobiyeysay ayaa waxaa sameynaysaa meeshaas cursorka marka uu ku yaalo, right click bis ayaa leedahay. Automatically qaab array ahaan ayay xogta usoo store garaysan tahay, because insert many markaa isticmaalaysid waa inaa many documents aa soo gelinaysid xogta. So bracketka ayaan xiraynaa, kabacdina enter ayaan taabanayna ama aan leenahay. Waxaa soo baxaysa, ujeedid, acknowledged, afar ID ama shan ID inta information ayaa noola create gareeyay. Bookskii waa ay galeen xogta. Haddaan marka clear ka dhigno shaashada oo CLS aan dhahno, kadibna aan taabano, aan qorno tusaale ahaan oo kale db dot books dot find haddii aan dhahno, waxaan soo akrinaynaa, saa ujeedid, dhammaan bugaagta ayaan xogtooda soo akrinaynaa. db dot find marka aan dhahno, intaan waan inta books oo xogtooda lasoo akrinayo. Okay, bugaagtan qaabka xogta ay u store garaysanta cashirada hore aan kuga soo hadalnay. Each document waa saa ujeedno, waxaa loo sameyn doonaa markaa insert samaysid ID. Markaad soo akrinaysid marka xogtan, find markaa isticmaalaysid, cashiradii ugu dambeeyay waan kasoo hadlaynay. ID-gan waa kusoo filter garayn kartaa inaad dooratid ID-gan documentiga aad rabtid ama buugga aad rabtid inaad aragtid keliya xogtiisa, ID-giisa waa isticmaali kartaa. Haddii aad rabtid bugaagta inaad filtering ku samaysid, kasoo qaad oo kale, adoo isticmaalayo tusaalahaan price oo kale, waa ku kala saari kartaa. Waa idin tusaa qaabka aan prices ugu kala saari karno xogta. Okay, waxaan soo qaadanaynaa, waxaan leenahay db dot, waxaan u waceynaa books dot, waxaan leenahay find. Find marka aan dhahno, dhammaan bugaagta ma rabno. Kasoo qaad oo kale, waxaan leenahay waxaan rabnaa buuggan hadda haddaan akrinayno, kasoo qaad buuggan hadda ugu dambeeyo, psychology. Buuggan pricekiisu waa 89.99. Haddaan dhahno pricekan ayaan dooranaynaa oo aan dhahno priceka uu la mid yahay 89.99, dhammaan bugaagta pricekooda uu intaan noqdo waa nala tusi doonaa, because uma khaas ahaan. Haddaan rabno documentigan keliya ama buuggan keliya ina akhrino, ID-giisa ayaan qori karnaa, asaga keliya kuusoo baxay. Haddaa rabtid bugaagta priceskooda inaad si guud macnaha u dooratidna, waa sameyn kartaa. Waxaa dhihi kartaa, kasoo qaad oo kale, filtering marka aad sameynaysid, waxaa sameynaysaa document ahaan ayaa u sameynaysaa filterinka. Kadibna waxaa leedahay, dabcan haddaan kan furno, qaybtan aan idii geeyo CLS aan dhahna marka ugu horeysa, si aad si fiican shaashadda qaybta kore ugu aragtid. So db dot, waxaan leenahay books, sorry, dot find. Kadibna waxaan isticmaalaynaa document. Document marka aan furno ama aan xirno, documentigan wuxuu u taagnaan doonaa qaybta find. Marka aad ku dhex qortid functionka find, documentiga aad ku dhex qoraysid waxa uu yahay filtering ahaan loo isticmaali doonaa. Document keliya maaha, waa filtering. Waxaa kala soo soocaysaa xogta. Tusaale ahaan, xogtan waxaan leenahay pricekeeda buugga, bugaagta waxaa inoo soo qabataa find markaa isticmaalaya. La soco, waxaa isticmaalaa find. Findna waxay mar walba kuusoo celisaa multiple documents haddii la helo shuruuddaas. Haddii multiple documents waafaqdo, multiple documents arkaysaa. So waxaan dhahnaa marka waxaan rabnaa bugaagta pricekooda uu 100-ka yar yahay, kasoo qaado kale. So haddaan dhahno bugaagta pricekooda Oo aan sidaa usoo qaadano key ahaan, kadibna aan dhahno colon, kadibna aan isticmaal, waxaan isticmaalinaa marka ka yar iyo ka badan. Sidee loo isticmaalaa? Marka ugu horeysa document kale ama waxaan leenahay bracket kale ayaan xiraynaa, kadibna waxaan isticmaalaynaa dollar sign ayaan isticmaalaynaa. Dollar sign marka aad isticmaashid, ka yar iyo ka badan marka aad rabtid, ka yar waxaa u isticmaali kartaa LT MongoDB-ga, ka badanna waxaa u isticmaali kartaa GT. So $LT haddii aad tirahdid, waxay u taagan tahay less than, ka yaray u taagan tahay. Colon marka aad dhahdid, qiimaha sheegaysaa, tusaale ahaan 100. Waxaad dalbata hadda buugaagta 100 ka pricekooda uu 100 ka yar yahay. Sidaan waxaa ku filtareysay xogta. Haddii aad bracket ka xirtid oo enter aad dhahdid, waxaa arkaysaa, fiiri, dhammaan buugaagta priceskooda uu ka yaryahay 100. Hadda waa kan pricekan, buuggan pricekiis wuxuu ka yaryahay 100, 99.9 waay, kan waa 79, kan waa 89. So sidee ku helnay? Markaa rabtid inaad samaysid, marka waxaa isticmaalaysaa db dot collectionka ah xogta, muxuu ahaa, documentska ay ku store garaysan yihiin ayaa u waceysaa. Functionka find ayaa isticmaalaysaa, waxaa u gudbinaysaa filter. Pricekaan dooranay, pricekaasa waxaan dhahnay keliya pricekaas uu ka yaryahay. Waxaa isticmaalaysaa dollar sign LT. LT waxay u taagan tahay less than, qiimaha markaas oo 100. Ogow, priceka marka aad tirahdid pricekaas qiimihiis uu yahay intaas iyo intaas, haddii aad dhahdid oo priceka sidaas qiimaha u sheegtid, simple, buugga pricekaas leha lasoo qaban doonaa. Laakiin hadda less than aa rabtaa inaad isticmaashid, saas daraaddeeda waxaa sii furaysaa bracket kale, less than ayaa ku qoraysaa oo calaamadan dollar sign LT u taagan. Haddii greater than aad rabtid, maxaa dhacaya? Fiiri, kasoo qaad oo kale greater than haddii aad rabtid oo sidaan aad rabtid inaad ka dhigtid bugaagta pricekooda uu ka badan yahay, LT daas waxaa ku bedelaysaa GT. Tusaale ahaan hadda haddaan sameyno, haddaan dhahno LT waxaan ku bedelaynaa GT, oo hadda saa ujeedid meeshaan waxaan ka dhignay dollar sign GT, waxay u taagan tahay bugaagta pricekooda uu 100 ka badan yahay. Saas daraaddeed hadda waxaa arkaynay saddex buugaa aragnay. Saddexdan buug pricekooda wuxuu ka yaraa 100. Hadda maxaa arkaynaa markaa enter dhahna? Marka kan fiiri. Okay, let me enter GT, sorry. Okay, hadda waxaan arkaynaa laba buug ayaan arkaynaa. Saa ujeedid, labadan buug priceskooda wuxuu ka badan yahay 100 ayuu ka badan yahay, oo aan filterka aan doorana ah GT. Markaa isticmaashid waa greater than, LT markaa isticmaashidna waa less than. GT hadda markaa isticmaalnay, 149 waa pricekan buuggan, pricekan kalena waxaa waa 129. Saas daraaddeeda waxaa noola soo filter gareeyay bugaagta pricekooda uu ka badan yahay 100. Sidaas si lamid ah haddaa rabtidna waxaa isticmaali kartaa GT, waxaa raacin kartaa E kasoo qaadoo kale. Waxaa dhihi kartaa GT, sorry, GTE oo u taagan bugaagta pricekooda uu ka badan yahay 100, sidoo kalena uu 100 lamid yahay ama la eg yahay, greater than equal. Edaas haddaa raacisid, greater than equal ay lamid tahay. Haddaa rabtid less thanna, waxay noqon kartaa iyadana LTE yaa raacinaysaa, oo ah less than ama equal, uu la mid yahay tiradaas, uu la mid yahay ama uu ka yar yahay, uu ka wen yahay tiradaas ama uu la mid yahay 100-kana. Waa lasoo qaadan doonaa wixii la mid noqdo. Saasna waa muxuu ahaa waa samayn kartaa. Okay, waxaan kaloo samayn karnaa inaan shuruudo badan aan raacino. Kasoo qaad oo kale hadda haddaan dhahno kasoo qaad bugaagta pricekooda, haddaan dhahno kasoo qaad uu ka badan yahay 80, kasoo qaad oo kale priceka 100 aan qaadanayna. Bugaagta priceskooda hadda 100 uu muxuu ahaa ka badan yahay labadan buug waa intaan waan kala socon karnaa. Kasoo qaad, fiiri, waxaan leenahay bugaagta pricekooda uu ka badan yahay 100 ayaan rabnaa kow. Sidoo kalena sanadka waxaan soo qaadanaynaa sanadka buuggaas lasoo saaray, yearka. Yearkaasna waxaan leenahay isagana bracketa furayna, waxaan isticmaalaynaa, waxaan leenahay less than oo kale soo qaadanaynaa LT, tusaale ahaan oo kale 2020. Then waxaan leenahay bracketkan xir, bracketka generalka xir, sorry, curly braceska kan bacdi bracketka general xiraysaa. Hadda fiiri, inta waxaan isticmaalay multiple conditions ayaan isticmaalay filterinka. Waxaan dhahay db.find books, bugaagta books.find, bugaagta soo akhri xogtooda, buugagtaasoo pricekooda uu ka badan yahay 100, sanadka lasoo saarana uu ka yar yahay ama uu ka hooseeyo 2020-ka, wixii 2020-ka ka hooseeyo, less than uu ka yar yahay. So saas daraaddeeda hadda waxaa arkaynay marka aan inta isticmaalaynay greater than, priceka 100 bugaagta ka badan laba buugaa arkaynay.
Labadan buug saa ujeedid pricekooda 100 wuu ka badan yahay labadaa data lasoo akhriyay waa, laakiin hadda waa lasii kala sooci doonaa oo waxay noqon doontaa bugaagta pricekooda uu ka badan yahay 100, sanadkooduna uu ka yar yahay 2020. Saa ujeedin, 2021 meeshaan uu ka bixi doonaa qadka, 2019ka ka bisaa lasoo qaadan doonaa, iyagana saasay ku kala sii socbi doonaan. So haddaa enter dhoo, fiiri, waxaan arkaynaa keliya hal buug ayaa xogtiisa arkaynaa, waana buuggan. Saa ujeedid, buuggan waxa uu yahay pricekiisa waxa uu ka badan yahay 100, sanadkiisuna waxa uu ka yaryahay, saa ujeedid, 2019, waa 2020 waa uu ka yaryahay. Haddaa bilcagsi isticmaashid oo aan dhahno tusaale ahaan oo kale, haddaan bilcagsi isticmaalno oo aan dhahno bugaagta waxaan rabnaa pricekooda uu ka badan yahay, tusaale ahaan oo kale, sanadka uu ka badan yahay, kasoo qaad oo kale GT, haddaan dhahno bugaagta pricekooda uu ka badan yahay 100, sanadkana uu ka badan yahay ama uu ka wen yahay 2020-ka, enter haddaan dhaho, iyadana waxaa arkaynaa buugii kale oo pricekiisa ahaa 129, sanadkan 2021. Haddaan dhahna ka waran, waxaan rabnaa bugaagta sidaan ku dhaafeynaa sanadka 2021, muxuu ahaa, labaatanka, sidaasaan ku dhaafeynaa, no problem. Priceka markaan waxaan isticmaalaynaa less than, ls le, sorry, less than waxaan isticmaalaynaa lt. Lt waa less than. Waxaan rabnaa inaan dhahno bugaagta pricekooda uu ka yar yahay markaan 100, sanadkana uu ka wen yahay, greater than 2020. Maxaa inoo soo bixi doona haddaan dhahno enter? Sidaa ujeedid, hal buugaa soo baxay meeshaan. Buuggan pricekiisa wuu ka yaryahay 100, 99.9 waay, sanadkana waa 2022, wuu ka badan yahay 2020, waa uu ka badan yahay. Haddaan sidoo kale dhahno mar kale 2020gan, haddaan less than isticmaalno, maxaa dhacaya? Fiiri, less than, sorry, t aan isticmaalno. Less than waxaa u qaadanaysaa lt. Micnaheedu waxaan filter garaynaynaa markaan buugaagta pricekooda uu ka badan yahay, uu ka yar yahay 100, sanadkana uu ka yar yahay 2020 ka hooseeyo. Enter haddaan dhahno, meeqa buugaa soo baxaysa? Waxaa soo baxaysa intaan saa ujeedno hal buugaa soo baxaysa. Halka buuga soo baxayo waa kan informationkan. So haddaan cls dhahno, sorry, si aad clear ugu aragtid, enter, halkan buugaa xogta arkaysaa. Halkan buuga arkaysid pricekiisa wuu ka yaryahay 100, sanadkana waa uu ka yaryahay 2020-ka. Saas daraaddeed informationka sidaasaa ku arkaysaa. Marka qaabka ku filter garayn kartid, qaabo badan lagu filter garaya. Qayb waxaan soo baranay, muxuu ahaa, cashirka hore kusoo baranay equalka oo kale, informationka markaan kala soo soocayn oo kale, xitaa aan embedded documentska xogta aan kasoo qaadanayno cashirka hore aan ku baranay. Cashirkan waxaan ku baranayna greater than, less than se loo isticmaalaa. Ma sii dheeraynayo. Marka cashiradii xigaan ku arki doonaa hadduu Alle idmo. Kan meeshaasaan ku sameynaa. Wabilahi towfiiq.